Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Dhammaanteen markasta Ilahay aan ku xamdina, aan ku shukrina. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah. Axbaabi filaah, maanta waxaa wadaa qiso, qisooyin laga arkay ducaau Danuun, Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam ducadiisii. Ducaau Danuun waa duca cajiib ah, waa duco Ilaahay subxaanahu watacaala kugu ajiibi karo. Axbaabi, waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka inuu kugu sheegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiista inuu kugu sheegay. Ducaau Danuun, Nabiyullaahi Yunis markii uu xuud ku liqay, uu saddexda mugdi ku jiray, mugdigii badda, mugdigii caloosha nibiriga iyo mugdigii habeenka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga badbaaday. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Wakadalika nunji lmu'miniin", sidaasoo kale ayaan u badbaadinaynaa mu'miniinta haddii ku ducaystaana. Maasha Allah, axbaabi filaah, marka ducaau Danuun waa duca cadiim ah, waa duca aad iyo aad u qiimo badan, waa duco Ilaahay haddaa ugu tagta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ajiibayo. Ducaau Danuun, ducadii Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam uu ku ducaystay, awalkeedu waa towxiid, laa ilaaha ilaa anta, Ilaahay mooye ilaah kale ma jirgo. Awsadkeeduna, axbaafila, waa tasbiix, subxaanaka, Ilaahay baa xubaan ka nasahan. Aakhirkeeduna waa istikfaar, oo qofku wuxuu qiranayaa inuu yahay daalim, oo Ilaahay subxaanahu watacaala in macnihii Ilaahayow i cafi haddaan dembi galay oo kale u dhiganta. Axbaafila, Ilaahay subxaanahu watacaala ducaau Danuun wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Yunis inuu ku ducaystay, oo markii uu mugdiga ku dhex jiray caloosha nabiriga inuu dhahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", inuu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam wakadalika nunji lmu'miniin", ayuu dhahay Ilahay subxaanahu watacaala. Waan ka ajiibnay buu dhahay, waana ka badbaadinay qamigii, sidaasoo kaleana mu'miniintana u badbaadinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Dacwatu danuun idaa dacaa wahuwa fii badni alxuud, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, inahu lam yadcuu biha musliman fi shayin qadan ila istajaaba Allahu lahu biha", ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducaau Danuun markii uu xuudku liqay, uu ku ducaystay, nibiriga uu liqay, markuu caloosha nibiriga ku jiray buu dhahay nabiga calayhi, qofkii ku ducaysta oo muslim ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibaya. Axbaafila, marka waa ducada qiimaha leh, Ilaahayna uu dhahay qof kastoo mu'mina waa ku badbaadinaynaa. Marka walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan ku ducaysano. Ducaa u Danuun waa ku wardin kadhaa oo kumanaal baa gaarsiin kadhaa, waa ku ducaysan kadhaa. Marka Ilaahay gacmaha u hoorsanayso ducadaada waa kusoo dari kadhaa, sujuudda ayaa ku ducaysan kadhaa. Axbaafila, ka faa'iidaysta qisaska laga arkay ducaa u Danuun ayaan guda gelaynaa walaalaha qaaliga. Qisada koobaad, axbaafila, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tidhaahday: wiil baa la sheekaysan jiray, saa u wada soconay bay tiri, wiilkii buu iska aamusay, anigana waan jeclaa bay tiri wiilka. Waxay tidhaahday culays baan dareemay, murugo baan dareemay, qof kale ee qalbigayga waxay tiri ma uu gelayo, oo qof kale haddaa la sheekaysan lahaa qalbigayga qof kale ma gelayo. Waxay tiri xaaladdu markay igu adkaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiis ayaan u cararay, qiyaamu leylka ayaan ducaa u Danuun ku akhrisan jiray bay tiri, sujuudda. Alxamdulilah, maasha Allah, wallaahi Ilaahay wuu ii ajiibay. Muddo yar kadib wiilkii wuu soo laabtay, wuu isoo doontay, haddana waa sawjkayga bay tiri, weliba ilmo ayaa isku dhalna bay tiri. Walaal, maasha Allah, tabaarakallah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Ducaa u Danuun Ilaahay baa inoo sheegay inuu ku ajiibayo, axbaafilaa. Qisada labaad, axbaafilaah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday waxaa si dulmi ah laygu xiri rabay buu dhahay 20 sano xabsi ah wadanka Sacuudiga. Wuxuu yidhaahday ma aanan aqoonin buu dhahay dikriga in la badiyo, waana iska macnihii markii salaadaha kadib ayaan iska tasbiixsan jiray.
Kadib waxaa ku celcelin jiray buu dhahay saliga nebiga calayhiisa. Waxaan bartay buu dhahay xabsigii dhexdiisa, dabcan dadkii xabsiga ku jiray, ina nebiga saligiisa la badiyo iyo ducaa u danuun ayaan ku ducaysan jiray buu idhi, iyo istikfaarta. Weliba sidaan ayaan u dhihi jiray buu dhahay siiqadan: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi, astaqfiru Allahi alcadiim wa atuubu ilayh. Intaas saddexda waa isku dari jiray buu dhahay, istikfaarta, ducaa u danuun iyo saliga nebiga siiqada gaaban ayaa isku dari jiray buu dhahay. Maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa dhacday buu dhahay maxkamaddii markii la gaaray, waana ducaysan jiray buu dhahay. Qiyaamu leylka ayaan soo kici jiray, saddex ragco witirka bas ayaan tukan jiray, saddex ragco witirka ah. Inta kale waxaan ku dhammayn jiray duco inaa Ilaahay gacmaha u hoorsanayo. Waxaa dhacday bay tira, wuxuu dhahay xaaladaydii way isbedeshay, maxkamaddii way ii hiilisay, ninkii markaa maxkamadda waa la bedelay buu dhahay, si deg deg ayaa lagu bedelay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray in ay maxkamaddii i bari yeesho. Alxamdulilah, sidaasaana xabsi uga badbaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii lagu dulminayuu dhahay, ku ducayso ducaa u danuun, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku badbaadinaya. Nabiyullaahi Yonis Ilaahay saddex mugdi ayuu uga badbaadiyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada saddexaad, axbaafilaah, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiri 40 sano ayaan gaaray, guur ma aanan helin bay tiri, dadku way igu dhagahadli jireen, waan ka quustay bay tiri guurka. Kadib waxaan bartay bay tiri ducaa u danuun, waan ku ducaysan jiray bay tiri. Subaxii waxaan akhrin jiray 1000 jeer, galabkiina waxaan akhrisan jiray bay tiri 1000 jeer. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu aqbalay, guur wanaagsanna waan ku helay. Ha laga faa'iidaysto bay tiri gabadha ducadan. Ducaa u danuun waa duca cajiiba, Ilaahay baa dhahay waan ku ajiibayaa mu'miniinta. Marka walaalaha ka faa'iidaystay tiri gabadhan. Qisada afraad, axbaabi filaah, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday waxaan ka shaqaysan jiray buu dhahay shaqo shirkad. Alxamdulilah, waa ku fiicnaa, mushaar fiicanna waa ka qaadan jiray, shaqaduna way iska fududayd buu dhahay. Way i dulmiyeen buu dhahay dadkii shirkadda iska lahaa, hal mar baa shaqadii iga qaadeen, waan ka murugooday buu dhahay. Meesha shaqada ahaydna waa meeshii aan ku noolaa, shaqo kale oo sidaasoo kaleana lagama helo. Waan murugooday buu dhahay, waan warwaray buu dhahay, waan xanaaqay, waan calool xumaaday, waan ciishooday, aad iyo aad ayaan wuxuu dhahay xaaladaydii isku bedeshay. Ilaahay xaggiisa baan u cararay inuu Ilaahay bedel khayr qaba isiiyo. Qiyaamu leylka ayaan Ilaahay ku ducaysan jiray, ducaau danuun, Nabiyullaahi Yoonis ducadiisii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ayaan soo xasuustay buu dhahay. Sida Ilaahay ugu badbaadiyey Nabiyullaahi Yoonis, ducadaasaan ku ducaysan jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray buu dhahay. Biniaadanka wallaahi waxba ma qaban karaa, Ilaahay baa wax walba awooda. Shaqadii inay dheheen dadkii soo laabo, noo soo laabo, ii cudur daarteen, noo soo laabo, waa kuu baahannahay, arrinkii kugu dhacay waa kaa raaligelinaynaa ayay dheheen buu dhahay. Ilaahay awoodiisa baldaya. Allahu akbar, alxamdulilah, waan ku laabtay, sidii hore si ka wanaagsan ayayna iila dhaqmaan buu yidhi. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa awooddaa iska leh, Ilaahayna wuu igu ajiibay buu dhahay ducadii. Qisada shanaad, axbaabi filaah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday odaygaygii anagoo isqabna ayuu iska tegay, gabar kaluu guursaday. Kadibna waxay tiri wadankii aan joognay wuu ka tegay, wadan kale ayuu aaday. Waxay tiri muddo aad u badan, dhowr sano ah ayuu maqnaabay tiri. Waxaan bartay bay tiri ducaa u danuun, sujuudda ayaan ku ducaysan jiray, 41 jeer ayaan ku ducaysan jiray bay tiri qiyaamu leylka. Alxamdulilah, waxay tiri odaygayagii maalin markii aan waday bay tiraahday, muddo yar aan waday bay tiraahday inaan sujuudda mar walba aan ku ducaysto, ayaa waxay tiraahday odaygii uuna soo wacay, maxaa iga khaldanaa, ilmahaygii, reerkayga maxaa ku dhacay? Kadib waxay tiri odaygii saasuu noogu soo laabtay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Qisadaasna waxay tiri gabadhaasi ducadaasaan ka arkay, ducaa u danuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha qaaliga, ducaa u danuun waa ducaadii aad u qiimo badan, waa duco aad ku wardin karto oo kumanaan aad gaarsiin karto oo ku noqonaysa. Awalkeeda hore waa idin kugu soo sheegay awalkeeda, axbaabi fillah, waxa weye tawxiid, dhexdeedana waxa weye tasbiix in Ilaahay xumaan naganaas, aakhirkeeduna waa istikfaar.
Oo istikfaartii bay kuu gelaysaa, axbaafila. Marka haddii aad ku tasbiixsato, ku wardido oo lambaro badan kumanaan gaarsiiso, maasha Allah, waa adoo maxaa sheeg saddexdaas maxaa sheeg bay kuu noqonaysaa tawxiid iyo maxaa sheeg tasbiix, waxaan ka wadaa maxaa sheeg tawxiid ha iyo tasbiix, iyo waxay kuu noqonaysaa, axbaabi fillah, istikfaar. Sidoo kale, axbaabi fillah, waa ku dacaysan kartaa, Ilaahay gacmo u horsanaysid, duco bay kuu noqonaysaa. Sujuudda sidoo kale Ilaahay baa ugu tegaysaa. Xilliga ugu muhiimsan waa sujuudda, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha Ilaahay subxana wataala marka ugu dhowdihiin waa sujuudde, Ilaahay subxaanahu watacaala barya. Markuu ugu dhow yahay addoonku waa markuu uu sujuudsan yahay Ilaahay ugu dhow yahay. Marka axbaab ilaa aan ka faa'iidaysano ducaa u danuun. Waa ducaa aad iyo aad u qiimo badan, waa ducaa cadiim ah, waa duco maasha Allah tabaaraka Allah. Ducooyinkaaga iyo wardigaaga ha kugu jirto, Ilaahay kugu ajiibayo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo farxad ayaa weydiisanana, axbaafillah, inuu Ilaahay camaasha noo fududeeyo. Bishii khayrka badnayd ayaa nagu soo foolay, axbaafillah. Nafta ha lasii tababaro, nafta maasha Allah tabaarakallah ha lasii maxay sheeg tababaro, dikriyo badan, Qur-aan akhris badan, maasha Allah tabaarakallah, hala galo. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba meeshuu ka tabanaya ha ka tiiriyo. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa ha nagu sugo oo khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa solosiinta iskale. Ilaahay cibaadadaha noo fududeeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.